Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Waxay idin leedahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo marka hadda fadhigii iyo ciidii iyo sidaa u dabaaldegnay ayaa rabaa inaan idinla sheergareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, muslimiinta nabad iyo ciida. Soo hadda iridiyaan joogaa oo fadhiga, soo waa galeynaa. Soo marka waa kanaa fadhigii. Iridda marka laga soo galo ayaan saan u dhigay oo basiidka. Soo waa ujeediin, maasha Allah. Soo waa kaasa. Soo waa dhinacan iridda marka laga soo galo waaye. Soo hadda albaabkii u dhowaha waa ujeediin. Marka albaabka fadhiga laga soo galo waa oppositekiisii. Soo markii aan saan u leexanane, inta waxaa noo yaalo TV-gii, irmaajadii weyneed oo TV-ga ayaa taalo. Waxay opposite ku tahay fadhiga, labada fadhibo. Soo marka waa kaasa miiskii qadada, fadhigii kaleeto. Soo labada fadhi waa kaasa. Midkaana keeni waa ogeydeen, midkaana idinka dambeeye. Soo marka waa kaasa miiskii waxaa waaye oo qadada, isagana sidaana isaga hagaajisanay. Soo martida waa iska imaaneysaa, soo ma? Soo marka alaabtan iyo marada ii saaranba siday u egtaa fiiriya. Soo ma garan karisaa ugu jeedaan. Waa maryaha miiska la saarto, macnaa geedkaanay wadataa oo la gelinayo. Soo aada u qurux badan yahay, ana waan ka helay. Waxaan kasoo iibiyey Sunway. Sunway way shidantaa, wax kasta waa laga helaa. Raali ahaada, iridaa furaya. Marka waa maro cream ah, iyadoo kalar kastay qabtaa, brown, cadaan, creamkay qabtaa, kalaro badanay qabtaa. Marka ani kalarkaanaan ka helay. Soo marka sideed xabo waaye, sideed xabo saanay wadataa. Maradana waxaa loogu talagalay sideed kursi. Haddii lix kursi aad tahayna waa saaran kartaa. Soo haddaba ani waa 10 kursi. Soo wax maro madoobaan saarta marka hore. Soo intaana iga banaan, waa ujeediin spaceka. Maro madoobaan saartay, kadibna korkaan ka saartay. Waxaa waayena waa sideed kursi. Soo waa isdeeqsiiyey hadda sidaa ujeedaan. Haddaa lix tahay iyo haddaa sideed tahay, haddaa 10 tahay, waa isticmaali kartaa. Soo miiskii qadadana sidaas isaga hagaajinay. Soo marka macmacaanka intee ugu talagalna waay. Marka soo waa idiin dambeyneysaa. Okay, marka hadda waa kaasaa fadhigii iridda haddii laga soo galo. Soo waa kaasaa fadhigii dhinacan waaye. Kaamiradu iska socsocotaa, raalli ahaada, ma fadhido. Soo waa kaasaa dhinacan waaye. Soo miiskan kaleeto dhexdu noo yaalaa. Soo fadhigii kale qaybtaas haafka ah. Soo kan wuu dheerdheeryahay, soo maaha? Soo aada u dheerdheeryahay lugihiisa. Kan laakiin waa gaaban yahay, dhulku ku dhegan yahay, waa simple. Soo waa kaasaa, maaruun waaye. Waa kaasaa asagane. Qof walba oo macmacaanka soo qaato wuu fariisan karaa, qaxwadiisuu shubanaa, macmacaankiisuu saxanka saaranaa, dan intuu fariistuu cunaya. Kan sidoo kaleeto kulli intay fariistaan. Miisaska waxaa u badiyey maadaama ay fadhiga u badan yahay, sidii ay dadka wada fariistaan martida. Soo marka hadda waa lasoo dukaday, salaada waa laga soo baxay. Soo xilligii wax la cuni lahaa iyo xilligii dadka imaan lahaayeen ayaa weli hadda aan joognaa. Marka waxaa waaye, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Soo waa kaasaa fadhigii kaleetana waa maaruun, asagana sidaasa u hagaajinay. Soo marka waa simple oo gaaban. Soo ani waan ka helay. Dadka waxay dhaheen marka asxaabteeda, "Shukri, labada fadhi, fadhiga cariiri ayuu kaa noqonaya, maxaa isugu darta?" Marka inta haddaan ka istaago oo aragtiin, soo waa kaasaa labada fadhi sidaani u yaalaan. Waxay opposite ku yihiin TV-ga, dhulkan weyn dhanaa iska banaan. Marka waa ujeediin. Soo waa kaasaa iridda laga soo galaayane, qadadani intee taalaa. Marka wax cariiri la dhahaba ma jiraan. Soo marka soo dhadhawaada. Marka hadday martidii badan tahay waa in oo maxaa la dhahaa, soo qof iska bulshaaha tahay, soo ma martidana way badanaysaa. Soo marka waa kaasaa. Inta waxaa kusoo diyaarsanay soodhooyinkii, sprayda ka dhiman, hadda fridgeka laga soo saaraya. Soo inta waxaa ku haysanaa koobabkii, tarmuusyadii, soo macmacaankii ciidda dhan aa ugu talagalnay. Inta waxaa ku jiro buskudyadii, xalwadii oo ciidda ugu talagalnay. Soo waa ujeediin, xalwo subag. Soo buskudyadii waaye waxaan oo dhan, wakaasa oo kala duduwan. Keegii saddex nooca, kii sisinta, kii qumbaha, kii oo chocolatka lahaa, kii caadiga ahaa, kashaatadii, buskudyadii dambe, qumbihii caddaa, qumbihii madoobaa. Intii aan sameeyey oo idiin soo geliyey waa kana diyaar waayo. Waa kana buskudkii kaleeto. Soo marka intan waxaa ku haysanaa nanac nanac iyo shukulaato shukulaato aa noogu jirto. Soo Waa maalin macmacaan, soo maa? Marka soo miiskina waa kaasaa. Miiskan waa miiskii afarta kursi oo jikada ii yiilo waaye. Marka inta waxaa ugu soo dhigtay oo ugu soo baangeystay sidii qof walbo martii ee timaado wixii intay gurato ay ula fariisato. Soo marka qaxwaday shubane, macmacaanka saxanay qabsane, intii ku filanay saarane, dan way la fariisanaysaa qofka. Miisaskaas dhanaa ugu talagalay in lagu fariisto oo wax lagu cuno. Soo aniga sidaana ayaan ka helay. Soo ininka haddaa ka hesheen, comment ii reeba. Haddii aadan ka helinna, marka kaleeto insha Allah waxbaan ka bedeli doonaa ama waan qurxin doonaa, waan dadaalayaa. Soo marka soo dhawaada. Aniga sidaana ila habooneed. Waxaan idin leeyahay waan idinla sheergareeyaa markasta wixii ila haboon iyo sidaan wax u hagaajiyo iyo sidaan wax u qurxiyo. Soo armaajadaas kaleetana waa taasaa maraayada le, iyadana decoration yaroo simple iska saaray. Soo marka dadkii dhahay aawa decorationka wuu badan yahay, soo gurigigaa weyn, soo maaha? Marka raalli ahaada, waa mahadsantihiin sida iigu xiran tihiin ama aa iila socotaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan leh ood iila socotaan ayaan idinkaga mahad celinayaa, ama commentiyada quruxsan aad iigu soo direysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walba oo muslimiinta ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin farxadan aan lasoo koobi karin. Soo marka sanadkii hal mar ayaan noo timaadaa, ninka Ilaahay cimri siiye ayaa gaaro. Soo Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiyo. Muslimiinta dhan soomaneedna waxaan leeyahay soonkooda Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, nabad iigu ciida. Soo waa ujeediin hadda dadaalkaygii meeshaan keenay. Soo marka xalwadiina waa ujeediin, xalwadda waxba lagama qaban karo. Soo xalwad badan waayo oo 4 kiilo ah. Marka sidaas quruxda badan leh kusoo baxday, saasna waa u jara buskud buskudkaas, korna qolof qolof ayay ka leedahay oo way barida habeenkii. Soo marka xalwad aan caadi yahayn waa. Marka xalwadiina waa soo geliyey asxaabteyda. Haddaa videogan kuugu horeeyo, waxaa ka horeeyo videoga xalwo karinta. Soo xalwadda haddii aad karinteeda barato ama ay kuu fududaato, marka feel uma gelaysid. Waa aragteen hadda xalwada Islii sida saf loogu jiray oo rafaad loogu jiro oo laysugu dagaalayo, ani waa soo agmaray. Soo marka wixii haddaa barato, walaalka uga mahadceli, uga faa'iideey, walaalahaaga kaleeto usoo ducey, walaasha oo walaalka oo maanta wax ku baray, ama haddaad hore u ka siinin ama aad ka faa'iiday. Soo xalwada inta badan dadku way ka halaawdaa. Page-kayga xalwo waxay uga buuxdaa si aan caadi yihiin. Xalwo karin haddii la dhaho way ka buuxdaa page-kayga. Soo tanna waxay ahayd mid dhulka layskula qasaayaba oo wareerinay ahayd. Soo marka haddii ka duwaneed ee ka fududeedna waa idinla soo share gareeyay oo waa idin soo duubay. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Anaga ciideeni sidaan simple-kaana isaga hagaagsanay. Soo marka wixii martiyo noo yimaadana waan sugeynaa. Soo diyaaraaba u nahnay inaan martida soo dhaweyno. Soo waa kaasaa, waxaan dhan qaxwaa ka buuxdo. Qofkii maanta dhaho shaaxaa rabaa, yaa waa loo saaraa le, markaas le loo saaraa. Qaybtan waxaa waaye qaxwo qaraar, qaybtaasna waxaa ku jirta qaxwo sokor. Marka qofkii rabo xagguu kasoo shubana, qofka kalena intuu ka shubana. Soo marka qaybtaas bakeeriyadeeda waa kuwaana, way suran yihiin. Soo qaybtaas waaye qofkii rabo qaxwada oo sokorta leh, qofkii qaraar rabana waa kana, qaybtan waaye, wuu shubanaa. Marka qofkii dhaho shaaxaa rabaa, soo markaas kadib le loo boobsiinayaa. Marka waa mahadsantiin walaalaheyga qaaliga, sida quruxda badan leh aad iila socotaan. Soo waa kaasa, dhinacaas waxaan ka dhigna maaruun, waa haaf yaro iska banaanaa. Intuu banaanaan lahaa ani waxaan ku fikiray inaan wax yaroo simple iska dhigto fadhi yar. Soo marka kan waa dhaadheer yahay, maadaama kan dheer yahay, soo qofka nasiina ayuu dareemaa markuu xagga fariisto. Soo marka insha Allah waad iyo aada u mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, sida wanaagsan oo quruxda badan leh aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, aad iyo aada idinkaga mahad celinaya. Soo marka waxaa rabaa inaa ani wax kasta waxaan jeclaa inaan idinla share gareeyo. Soo kan waa weyn yahay, soo maaha? Seeskan camal waaye, seeskan camal uu ahaa. Soo suuqan geeya harqaamada, makiinada afloobka ee dhahaan ayaa dhexda looga jaray. Markii dhexda looga jaray, soo marka waa kana mid intuu ii saaran yahay, midna waa kaasaa halkaasuu ii saaran. Marka dhexda laga kala gooy, soo way yaryar yihiin, soo ma? Marka kaas iyo kan iyo kanna waa sad, waa hal miisoo isla socdo sad ee. Marka waa u qaybiyey. Soo kanna brown yaraa iska saara, maadaama fadhigan brown brown yar iyo golden iyo wax soo galaayo. Soo brownkaasaa saaray, kan maaruunkane maaruunkaasaa saaray. Marka waa dadaal wax qurxi le isleeyahay, because ani waxaan jeclaa wax quruxsan. Walaalaheyga qaaliga, qalad yaa lii fahmin. Soo gabaraa maalin waxay iisoo qortay oo Habeenkii decorationka idinla soo share gareynayay waxay tiri, waxaanu decoration way badan yihiin, maa sadaqaysatid ee tiri. Soo marka waxa aan sadaqaysanayo ma aha micnaheeda inaan idinka idinla share gareeyo, dhaho kaalay kaalay sadaqaa baxsanayaaye ogaada. Soo sadaqada markaa baxsanaysa, gacantan markaa ku bixinaysa, tan kale inay ogaato xataa ma fiicno diin ahaan. Marka waxaa sadaqaysanayso adiga sadaqayso, waxaa quruxsanaysana adiga quruxso. Soo marka ma ahan micnaheeda inaan aniga sadaqa la bixinin ama aan wax sadaqaysanaynin. Soo laakiin anaa jecel inaan wax walba qurxiyo ama quruxsado. Soo qofka bini aadamkana wuu jecel yahay inuu wax walba quruxsado ama uu wanaajisto. Soo marka aniga waa dabeecadeyda, soo mana bedeli karin inaan wax quruxsado, waan jeclahay. Soo marka waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, kheyr iyo nabad. Soo wax cariiri maa dareemeysiin asxaabteeda? Iigu soo qoro commentiga hadda cariiri dareemeysiin. Dad badanaa waxay dhaheen fadhiga cariiriga kugu noqday. Soo marka waa ujeediin gadaal markaa uga sikado dhulkan dhana iska bannaan. Soo wax cariiri la dhaho haddaad dareemeysaan iisoo qora. Marka waa kaas, dhulkan dhana iska bannaan haddaa cariiri dareemeysin. Soo marka miiskaasne waa la qaadaya after ciid ee hadda alaabta ciidda kusoo diyaarsada. Waa miiska afarta kursi lahaa oo jikada. Soo waa baxayaa kan. Soo marka maanta iyo beri iyo inta ciidda martida imaanaysa unbuu meesha noo oolayaa oo macmacaanadani waxaan iyo laga cucunayo, laakiin asaga ma joogayo, meeshaas kuu ka baxaa. Soo waa daaqadii oo iridda labaad ka bixaysa. Meeshan waa fadhiga, laba albaab uu qabaa, iridaas iyo iridan, laba iriduu qabaa. Soo marka mid waa taasaa, midna waa tanaa. Marka tan daaha u sameysanay, waana albaab miraayada ku jiro. Soo markii la rabo waa la iska furtaa oo daaqad kale xagga ku taal oo hawo kasoo gasho, markii la rabana saana loo xiraa. Marka kan wuu baxayaa, marka kan xisaabta kuma jiro. Soo dhulkaas uu ku fadhiya xataa wuu banaan yahay. Qadadii waa kaasaa. Marka qadada darbigay ku dhegsantahay. Qof marka haddii martida timaado waxyaraasaan loo soo sikinaa. Soo aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Armaajada miraayadana waa taasaa, TV-gani opposite ku tahay. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Janatul Fardooso. Waxaa idinkaga sii tagayaa, haddaa nagu cusubtihiin waxaa sameysiin subscribe iyo like iyo share iyo comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Soo dadka aniga igu dabeecadaan waxaan leeyahay like ku qabta pageka, jecel inay mar walba wax quruxsadaan, wax wanaajistaan. Soo haddaa wax quruxsato oo wax wanaajisatid, wax wanaagsan waa. Soo martiya kuu imaanayso, soo gurigaaga waa lagu imaanaa, soo waa lagu soo booqanaa, soo qof iska bulshaahaa tahay. Marka mar walbaba waxay ku wanaagsan tahay inay waxaaga kuu quruxsan yihiin, kuu wanaagsan yihiin. Haddii laakiin aysan waxba dada kuu imaaneynin oo marti kuu imaaneynin, soo waxaaga iska hadeerabaan sidee rabaan ha kuu ahaadaan, ilaa qofbaba kuuma imaaneysee. Laakiin haddii lagu imaanayo, soo waa inaad gurigii iyo wax walba aad iska hagaajisaa. Marka ani ha ila yaabinina, soo wax quruxsanaan jeclaha walaalihiyga qaaliga. Mar walbana wixii quruxsan waa idinla soo share gareeyaa, meeshaa kasoo gada waa idinla soo share gareeyaa. Soo maradaana hadda idinka dambeysa, decorationka ka dambeysa oo gadaal laga keenay. Marka soo markaan soo arkayana waxa waaye aniga ma ogaan lahayn. Soo waxaan soo arkay geedahan ayaa saddex xaba soo gata meeheeno, videoga hore dadka la socdo waa 1 iyo 2 iyo saddexan soo gatay. Soo afar marka saddexda xaba aan buskudyada ku shubay, kii xalwada aan ku shubi lahaa wuu igu yaraaday. Marka kanaan u laabtay, kan markaan u laabtay ayaan soo arkay maradan. Marka kalaro badanay qabtaa, brownay qabtaa, cadaanay qabtaa, oo haddana falaawarada kala duwan yihiin, designka kala duwan yihiin. Marka mid caleemo waaweyn lahaa jiray, soo kan xataa uu xoogaa yaro weyn yahay, uu quruxsan yahay. Marka way kala duwanaayeen. Soo ani kanaan ka helay. Marka kan unbaa idinka dambeeyay inta hadda aan wax soo gadaayay. So waan idinla soo share gareeyay. Afar xaboosaanoo wataa geedahan ku quruxsan. Soo haddaa rabto qaadooyinka inta ka gelinaysaa, haddaa rabtana istiraash ahaana saas u saaranaysaa, qaadooyinka dhinaca ka dhiganaysaa. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Wixii kale oo taladiina iyo dhiirigelintiina commentiga iigu soo qora. Maradan iiga hooseysane dhowr kalaraan ka qabaa. Waa maro 3 mitir ah, miiskaa weyn maadaama uu 10 kursi yahay. Marka 3 mitir ka yar ma gelayso, 3 mitir waay. Marka 3 mitir waa, mitirkiina 100 shilina kasoo bixiyey. Marka kalarkaa rabtaa kasoo goosan kartaa, afkana waa kasoo laabaysaa. Marka saasa afka uga soo laabay. Dan marka videoga decorationka aad duuba, markaa miiska idin duuba, cadaankeeda ii saarnaay, tan oo cada ii saarneed. Soo marka tanna waxay ku anficaysaa markii marti kuu imaaneyso ama aad casuumaad qabto ayay ku anficaysaa. Markaadan qabin saddexdaada boqolaa iska saaranaysaa. Waa ila fahanteen oo maleyna. Kan waa 300, waa saaranaysaa. Marka tan waa kaasaa, sidaas quruxda badan leyna u eg tahay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Carwadaasaa kasoo gaday.
Soo wixii ani aan ka helo waa soo iibsadaa, waan idinla share garayaa. Qofka u baahan siduu u doonto, qofkii aan u baahnayna maba u baahno, qofka awoodina Ilaahay ha siiso. Mar walbaba waa isku duceynaa, waana idiin duceeyaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga, sida quruxda badan la iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walba aad joogtaan muslimiinta farxad iigu ciida. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogta like, share, comment isku soo dar. Wixii tala iyo tusaale ina inuu cariiri ka jiro fadhigan anaa idinka codsaday, iisoo qora. Haddii cariiri iyo wax aad dareemaysaan oo fadhigii ka jiro iisoo qora, because dad badan waxay igu dhahen Shukri fadhiga cariiri oo kaa noqday. Soo ani cariiri ma dareemayo, maba dareemayo, weli dhul kala sii banaanba iyo iska weyn. Soo marka waa mahadsantihiin walaalahayga, intaasna iga codsi. Meel walba aad joogtaan kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balani Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.